U naxariistee, maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ku geeriyootay gabar la yidhaahda Farxiyo oo ah xaaska islamarkaana Dayax Dalnuurshe. Gabadhaas inta aynu maqalnay geerideedii, waxaa soo baxayo xogo runtii la yaab leh oo marba mar ka dambe iska soo baxayo. Waxaan rabaa gabar isku sheegtay inay dakhtaro tahay oo arrintan ka hadlayso hal mar ila daawada, kadibna qaybta falanqeynta waxbaan ka odhan doonaa hadduu iibweyne ka raali noqda.
Maadaama nursing aan ahay, waxaan soo wareystay gabdhaha oo nursingka ah oo meesha joogeen oo iisoo sheegeen xaaladii markaas ay ku jirtay ii sheeg Farxiyo. So qof nursingna waa ogtihiin, nursingka kaleeto wax kama qari karo. So literally gabdhahaasaa lasoo sheekaystay oo in badan wax iisoo sheegay. Noo sheeg. Sorry guys, ma sheegi kari sababtee waxaanayt way duuwayaan dadka, hadhow way u adagtay inaan sheego. Okay, laakiinse haloo duceeyo, haloo duceeyo. Wallaahi xaalad haddaa aragteen xataa Dayax qoraal oo qof oo u diray aa lasoo dhigay "I'm lost my life", nolosheeda waan lumiye. So ereygaasaba xanuun ah. So Hodan Yariisey, Hodan Yariisey oo iska qalbiga sokorta waaye, dadka sokor ha dhahaan, laakiinse ani ma rabi inaa afaarahaas ka hadlo. Mana rabi inaa oo qof oo meyd oo dhintay inaa wax ka sheego, mana rabi inaa oo Ilaahay aa watay soo maha, Ilaahay jeclaada soo maha. So haloo duceeyo Hodan Yariiseen qalbigeeda Ilaahay.
Okay, gabadhan sidaasi oo hadlaysaa. Waxaa kaloo muuqaal idinka wadaa wiil ay Farxiyo aada isku fiican yihiin, aan u malayn inay isku reer yihiin, qaraabo dhow inay yihiin oo weliba daris yihiin ayaa filaya. Waana xogta saxda ah ee aan isdhihi karo gabadha ayadaa teedaa gashay, laakiin waa u geeriyootay. Wiilkan waraysiga TV uu siiyey, isna qaabku u hadlay ila daawada.
Oo markii dambe haddeertaan isheeg markii ugu dambeysay xanuunkeeda uusan badneen, xoogoo yar kaadidii waxbaan si ah, marka waa la qalahaa lahay khaliskii inta wixii saalada loo diyaarinaya dhimatay. Saakanoo iska khadeer rabo mise xilli oo adiga quraan dhaafi qada aan joogaa la iisoo sheegay niw aad iyo aad ugu naxay. Marka haddeertaan waxaan ku suganahay Isbitaal Madiina, waxaan kasoo qayb galay geerida naxdinta leed oo iyada ku timid.
Say ahayd maalmihii lasoo dhaafay?
Way rooneed xaaladda markii ugu dambeysay, waabay aad u xanuunsatay, laakiin hadda markii ugu dambeysay way fiicneed, xanuun badan ma lahayn.
Maxaa nooga sheegi kartaa dabeecadda marxuumadda, Allah u naxariisto?
Wallahi Farxiyo in badan aan dabeecaddeeda ka garanaa, weliba Dayax xataa intuusan guursanin ka hor aan garanayay. Maanta shalay dadaas barnimo ahayn. Run ahaantii gabar aad u degan oo waxay u afgaaban oo u xishood badan oo u wanaagsan ahayd.
Ma goormee la qorsheeyey in la aaso marxuumadda?
Wiilkan xogta saxda ayuu idiin soo gudbiyey. Waxa uu leeyahay Farxiyo mar bay xanuustay, balse maalmehayna kasoo gudbin waa ay fiicneed. Waxaa jirtuu yidhi in xalay kaadada ay ku dhegtay, kadib isbitaal baa lala soo cararay. Isbitaalkii markii la keenay, dakhtariinta waxay qorsheynayeen gabadha in lagu sameeyo qaliin. Qabanqaabada qaliinkii oo socdo ayaa waxaa dhacday in walaasheenteeda ay imaato, islamarkaana ay geeriyooto. Sokor baa ku dhacday, cudur kalaa ku dhacay, waxyaalahaas oo dhan waxba kama jiraan. Gabadhii haatan aada muuqaalkeeda daawanaysayna da'yarteeda live ku jirtay, xog micnaha aan jirin oo been ah bay faafinaysay, sida micnaha shuruucada islamarkaana u yaalla dadka dakhtariinta mise nursing ah. Takhtar kaleetaan wareystay, wuxuu ii sheegay wax islamarkaana aan doonin shacabka inaan la wadaago. Haddii aadan dooneynin, marka hore maxaa oga hadlaysa? Mise dadka maanta dhibaatada haysato islamarkaana murugeysan markay muuqaalkan arkaan maxay u fasiranayaan? Haddaa xogta saxda aadan haynin oo aadan ka hadli karin, maa ka aamustid? Maxaa cadaab u shaqaysanaysaa? Haddana taasoo dhan kasoo gudub. Waxyaalaha laga yaabo waxaa ka mid ah Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale Farxiyo 9 beri ka hor ayay micnaha muuqaal soo duubeen. Waxaa saddex ku ahayd gabadha yar ee Hodan ismarkaana Dayax u dhalay, sidoo kale gabadha geerito ay dhashay. Qof baa comment ka bixiyay. Commentidii Dayax intuu screenshot ka soo qaaday ayuu maanta WhatsApp statuskiisa u saartay. Waxaa ku qornaa: "Habartan qomiyada ah may iska dhimato, wiilka noloshiisa sii wata eh."
Bal fiiriya dadka wax qoraan, fiiriya, waxaa ku jira dad isla markaana qumay waxaa la yidhaahda ah. Hadda qofkaa shalay waxaa soo qoray, maanta gabadhii waa ay geeriyootay, laakiin isagu muxuu dareemayaa? Waxaa taa ka daran, qoraalkii uu qoray baa la wareejinayaa. Qoraalkii uu qoray ee sidaa u xumaa ee runtii xadgudubka ahaa ee qofaan micnaha uusan aqaanin uu ka xadgudbay, aflagaadiyey baa maanta la wareejinaya. Qofkii marka cafin lahaa uu dulmiyeyna wuu geeriyooday. Maanta sidee baad dareemaysaa qofkaasoo? Waxaan rabaa marka xitaa dadka wax soo qoraan ee markay dadka iska aflagaadiyaan, war ogaada in waxaana dhowti later on la isticmaali doono. Waxaa soo qortay waxaas waa la isticmaali doonaa. Haddaa wax wanaagsan soo qortayna waa si wanaagsan baa loo isticmaali doonaa. Haddaa wax foolxun soo qortayna si foolxun baa loo isticmaali doonaa. Maanta accounteeda la baarayaa, muuqaalada la baaraya, haddii lagu soo aada ka waramo. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa waa dulmisa, adigana mid ku darsa insaa lagu dulminayo. Maalin baa dhici doontaa waxaa gabadha usoo qortay in adi lagu soo qoro. Waa wax runtii ceeb ah oo aan wanaagsaneyn. Intaa markaan ku gudbo, runtii aad baan u xumahay maanta tacsiida islamarkaana walaalkii soo gashay. Aad baan u xumahay musiibada islamarkaana maanta qoyska haleeshay. Laakiinse haddana wax micnaha qof kasta oo muslim ah oo saalix inuu ogaanayo in dhimasho ay jirto, cid kastaa gelinayso. Allah u naxariistee, maanta walaasheen waa inoo horeysaa. Hadee meesha ii aada qof kasta aadiyo. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalkan jeclaysid inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan idinka codsanayaa haddii ay tahay markii koowaad channel soo booqatay inaad channel kusoo biirto, kamid noqoto kumanaan kun markaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.